Iyadoo magaalada Muqdisho uu ka soconayo diyaar garowga shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dhammaystirka hanaanka doorashooyinka dalka, ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xafiiskiisa maanta ku qaabilay xubno ka socday beesha caalamka. Shirkan dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha beesha caalamka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, diyaargarowga shirka Golaha Wadatashiga Qaran iyo xoojinta taageerada beesha caalamka ee ku aadan geedi socodka doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xaqiijiyey in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho daahfuran oo ku dhacda si xasilooni ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wakiilada beesha caalamka oo ay ka mid ahaayeen Qaramada Midoobay wakiilkeeda Mr Swan, iyo sidoo kale wakiilka Midowga Africa Madeira, iyo midka Midowga Yurub Berlanga, iyo sidoo kale safiirada dalalka caalamka qaarkood ka jooga Soomaaliya. Runtii kulankan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu faahfaahin ka siiyey wakiilada beesha caalamka diyaargarowga socda ee shirka wadatashiga qaran ee Soomaaliyeed ee la filayo in uu ka bilowdo maalinta Khamiista magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in maaragtay xiriir fiican uu la lahaa madaxda dowlad goboleedyada, had iyo jeerna uu maaragtay la hadlayey, islamarkaana ay u xaqiijiyeen kasoo qaybgalka shirka, islamarkaana uu ugu mahad celinayo. Waxa uu sheegay ka ugu dambeeya inuu imaan doono maalinta Khamiista haddii Eebba idmo subaxeeda, shirkana uu bilaaban doono. Waxaa kaloo uu sheegay inay aad uga go'an tahay in shirkan uu guulaysto oo Soomaalidu ay markan ka maqlaan wax wanaagsan, islamarkaana dhinacyada oo dhan uu ku boorinayo in ay la shaqeeyaan oo dhinaciisana uu diyaar u yahay inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha taagan, sidoo kalena uu xoogga saaro sidii Soomaaliya doorasho ay u aadi lahayd. Dhanka kale, beesha caalamka iyaguna way hadleen, waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin tallaabooyinka la qaaday ilaa iyo hadda iyo sida ra-iisul wasaaruhu uu muujiyey inuu diyaar u yahay in shirkan uu guulaysto. Waxay ku booriyeen in dhinacooda ay garab taagan yihiin wixii taageero maaliyadeed iyo sidoo kale maaragtay farsamo in ay gacan ku siinayaan. Marka qorshuhu waxa uu yahay in shirkaas la qabto haddii Eebba idmo, wax isbeddelana ma jiro, waana socon doonaa qorshihiisa. Guddiga ka shaqaynaya ee ka socda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadirna hawshii diyaargarowga meel fiican ay u maraysaa. Insha Allah waxaa dadka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in shirkaas aan rajaynayna in wax badan ay ka soo baxaan, ra-iisul wasaaruhuna uu ka go'an tahay in markan uu xaqiijiyo sidii shirkaas uu u guulaysan lahaa. Dhammaanna wuxuu ka codsanaya dadka Soomaaliyeed inay taageeraan oo soo dhoweeyaan oo ay wixii tale iyo tusaale ay la yimaadaan.
Magaalada Muqdisho ayaa dhowaan la filaya inuu ka furmo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dhammaystirka hanaanka doorashooyinka si dalkeenu u aado doorasho. Nasro Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.